Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen xisbiyada siyaasadda iyo taageeradoodaba, iyadoona sidoo kale baaq u diray xubno ka tirsan dhalinyarada iyo xisbiyada ay u kala ololeynayaan. Sida uu warbixintani magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera oo maanta ka hadlay warbaahinta ayaa aragti kala duwan ka muujiyey in dhallinyarada reer Berbera ay xusbi keliya taageeraan, maadaama oo xusbiyada qaranku ay saddex yihiin. Isla markaana waxa ay sheegeen inaanay marnaba ahayn kuwo u afduuban xisbi ka mid a xisbiyadaasi, balse ay dhallinyarada reer Berbera ku kala jiraan guud ahaan xusbiyada qaranka, mid kastaana xusbigii uu doono uu taageersan yahay. Waxaanay dhallinyaradani baaq u direen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkan Saaxil oo habeenkii xalay kulan ugu qabtay dhallinyarada Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, iyagoo mas-uuliyiintaasi u xodxodanaya dhallinyaradaasi inay taageeraan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Balse waxay arrintaasi ku tilmaameen dhallinyarada reer Berbera inay tahay midaan marnaba suuro gelayn, isla markaana ay dhallinyaradu kala aragti duwan yihiin. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ka horraysayba waraaq meel allaala iyo meel laga soo qoray aan la garanay oo 28 qof ku yaallaan, oo dee markaa xusbi baa soo qortay oo Hargeysa laga keenay, ayuunbaasaa magaaladii u dhex maraysa sidaa magaaladii, oo hebelow waad ku jirtaa, oo yaanahay Kulmi yaanahay, oo hebelow yaa tahay Kulmi yaanahay, adigu waad ku jirtaa. Waxaasi wax qormaya oo la qaadan karo dhallinyarta reer gobolka Saaxil matelaa ma jirto. Niyow, gobolku wuu ballaadhan yahay, dhallinyar badan baa joogta, UCID baa jooga, Kulmiyaa jooga, Waddani baa jooga, laakiin annagu waxaan u aragnaa uun waraaq xusbi ka soo baxday. Midda labaad, haddii dhallinyarta gobolka Saaxil la doonayo oo dan laga leeyahay, waa kuwii shalay toole lahaa Muuse waxaa lanaga eriyay haamihii oo mushaharkeedaanu qaadanay baa lanaga jara. Kuwa la doonaya maanay kuwa ahayn. Kuwa la doonaya inna waa inta hariibtay, inna waa intaa haamaha laga jira ee magaalada dhex wareegaalaysanaysa, inna waa intaa cashada ku qanacsan. Haddaba wixii cashada ku qanacsan waxaan leenahay annaga cashada waxaa ku qanacsanay gobolka Saaxil ma matelaan, annaga nama matelaan. Hanka gobolka Saaxil iyo dhalinyarteeduna way ka weyn tahay dad hudheel inta laysku yidhahdo la yidhaahdo caawa casheeya oo xusbigaasaanu nahay dhaha.
Maraya ama loogu ololeynaya ama xaflad hudheelka Alxayaad loogu qabtay, barnaamij loogu ololeynaya Muuse Bixiyo sheegaya inay dhalinyartu ay tahay Kulmiye. Waxaanu leenahay dhalinyartu ma aha Kulmiye. Dhalinyarta gobolka Saaxil way fara badan tahay, nin walba xisbi buu ku jiraa. Kulankaa xalay la qabtay casho karinta ayna waxaan u malaynayaa inama casheeyuun baan u haysanaa anagu. Dadku waa xisbi walba, cid walba way leeyihiin, qof walba shakhsiyaddiisu wuxuu taageersan tahay iyo madaxweynuhu doonayuu raacaya. Wax ka jirana ma jira shirkaayoo magaca dhalinyar lagu matelaya ma jiro. Dhalinyartii waa taa dee, dhalinyar kaloo dee gobolka Saaxil joogta anugu garan maaye. Yaa waxaan u haystaa una odayaal dee barnaamij gaara iska wato oo iyagu dee malaa wax ku diyaarsanaya.
Walaaladeedii iiga horreeyey ay sheegeen, sidaa walaaladii iiga horreeyey ay sheegeen, gobolkan shirar dhalinyaro loo qabto iyo haasaaweyn iyo been iyo maaweelo gobolkan hore uga soo dhergay. Kulmiyana waxaa Berbere ka yaalla wou yahay. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee weliba u dhashay haddaanu nahay, waxaanu idiin sheegaynaa wax allaaliya waxaan Kulmiyo weji oo aan u haynaa haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradiina u baabi'iyey, waxuu bad ku daadiyo iyo wuxuu bari ku daadiyo iyo wuxuu ku sheeg iyo wuxuu qabiyaad ku saariyo, wuxuu tuu ku sheegay ayaanu noqonay. Haddaba maanta waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay dhallinyaro u midowday isbeddelka iyo cadaaladda gobolka Saaxil.
iyo cadaaladda
Ciddii Ilaahay kasta keenana waan ku taageeranaya, laakiin Kulmiyo weji dambe iyo dhallinyaro la shiriyo iyo NGO baan iyo NGO iyo cashooyin meel lagu ballan qaaday NGO baan iska dhigaynaa iyo Amina Waris baan soo aragnay iyo Siiraanya naloo geeyey iyo ina Xaashaa naloo geeyey iyo ina Musax Bixaa naloo geeyey. Waxaas annaga maanta midayna marayaan ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.